Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ansixiyey xeerka dowladda hoose, sida uu magaalada Kismaayo warbixintaasi nooga soo diray wariyaha iyagaa Saabir Cabduqaadir Honeste oo Somali Cable Kismaayo uga soo warama.
Golaha baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa u fadhiistay ansixinta xeerka dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland, iyadoona markii uu soo dhammaaday fadhigaasi ay warbaahinta si wadajira ula hadleen xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Bahale.
Sida aada la socotaan, dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankiisa waxa uu maalmahan, labadii maalmoodaan soo dhaafnay, u fadhiyey in uu falanqeeyo qaabka uu noqonayo systemka uu noqonayo maamul daadejinta, oo ah qaabka dowladaha hoose. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ah 27-ka bisha Luulyo waxa uu u codeeyey laalidda qodobka 47aad faqradiisa afraad, oo ahayd in madaxweynaha uu awood u leeyahay inuu soo magacaabo guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka, taasoo lagu bedelay qaabka maamul daadejinta oo saldhig u noqonaysa qaab doorasho ah oo dadweynuhu ay soo dooranayaan qaab meeyar ah ama duq magaalo ama sida loo yaqaano sindiko. Hawsha iyadana waa hawl la rabo in maalmahan soo socda dowlad goboleedka Jubbaland degmooyin ka mid ah hawsha lagu bilaabo, sida ugu dhaqsaha badanna ay haddii ay heli doonaan maamul min degmo ilaa iyo beel ilaa tuulo ah.
Qodobada aan maanta haddii aan fiirinay dastuurka, qodobka 47aad firqadiisa afraad A, B iyo C markaan fiirinay qodobka, waxaan dastuurka aan laalnay ahayd in awoodda maaragtay magacaabidda madaxweynaha, taas oo aan dastuurka waafajinay in maamul daadejintu ay awoodda ay leedahay, maamulka ay maamul daadejintu ay tahay in, maxaa la yiraahdaa, ay ayagu si xora min degmo ilaa tuulo laysu soo doorto, maayarkana maaragtay halkaas laga doorto, sidii markii hore ay ahayd in magacaabidda madaxweynaha lagu imaado, halkaas oo annagu aan danaynayno inay maamulada maaragtay maamul daadejinta ay deegaanka hadda ay u fiican tahay min degmo ilaa tuulo haddii la helo si cod iyo xor ah in qof waliba uu ku doorto maamulka, halkaas ay imaanayso iskaashi fiican iyo wadajir maamul goboleedka Jubbaland horumar u soo biiray ay noqonayso.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.